75 dal ayaa la mamnuucay dadkooda inay Maraykan soo galaan, khaasatan immigrant visa in la siiyo dadkaas. Ban-kan wuxuu bilaabanayaa January 21, 2026. Waxaa maanta ku dhawaaqay wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda Tommy Pigott. Dowladda Maraykan waxay sheegtay, afhayeenkan wuxuu sheegay 75-tan dal Soomaaliya ku jirto, Etoobiya ku jirto, tokadan wadamo badanaa ku jiro, Brazil, Russia, waa badan yihiin, waxaa badanaa dadka wadamada Asia iyo Africa. Laakiin excuseka ee dowladda Maraykan dheheen waxaa waaye, dadkan dadkooda markii Maraykan la keeno, dadkooda hore sii joogay, cayrta iyo welfareka iyo lacagaha dowladda dadka shacab weynaha Maraykan ay ka dhici jireen. Sidaas daraaddeed waddanka wax kuma soo kordhin jirin 75-tan dal. Marka waa inaa iska mamnuucnaa dadkooda ay keenayaan. Excusekaas ayay dowladda Maraykan maanta sheegatay, oo micnaheeda tahay, tusaale ahaan, Soomaalida markii Maraykan la keeno oo visa oo immigrant visa lagu keeno oo xaas ama caruur ama family u dacwado, waxay leeyihin ceer ayay qaataan, waddanka wax kuma soo kordhiyaan, lacagtii dowladda Maraykan iyo shacab weynaha Maraykanka public moneyga ayay dhacaan. Sidaas daraaddeed Brazil iyo Ruushka iyo Soomaaliya iyo Bakistan iyo Etoobiya dadkooda uma baahnin, waa inaan joojinaa dadkooda viisooyinka ay ku keenayaan. Mamnuuciddan waxay qusaysaa kaliya immigrant visa, I-130 applicationka loo yaqaano. Haddii aa xaaskaaga u buuxsanaysid, carruurtaada u buuxsanaysid, aabbaha waalidkaa u buuxsanaysid ayay qusaysaa. Marka dhammaan immigrant visa 75-kan dal waa laga mamnuucay Maraykan inay soo galaan, waana la joojiyey barnaamijkooda, waa la hakiyey. Keliya dadka already haysto viisaha la siiyey hadda oo la issue gareeyey waa okay, way imaan karaan. Waxaa maanta ila soo xiriiray family Soomaaliya oo Ethiopiana already viisaha haysto. Marka haddii Maraykanka already viisaha ku siiyey basaboor Ethiopiana, already waa imaan kartaa. Ban-kan ama hakadkan joojintan kuma jirtid. Marka dadka viisaha haysto waa okay. Ban-kanna wuxuu bilaaban doonaa January 21, 2026 ayuu dhaqangeli doonaa, effective noqon doonaa. Xilligaas kabacdi wax la yidhaahdo I-130 ama isku dacwood waarid, xaas, lamaanays qabo, caruur, dowladda Maraykan hakad ayay gelinaysaa, oo joojinaysaa, baaris dheeraad ayay samaynaysaa, ilaa iyo amar dambena way baaraysaa. Listiga wadamo badan oo cusub ayaa lagu daro waaweyn oo caana: Nigeria ka mida, Bakistana ka mida, Uganda ka mida, Thailand, Tanzania. Kenya kuma jirto, Jabuutina kuma jirto. Marka Soomaalida halkaas, Soomaali Kenyaanka iyo Soomaali Jabuutiyaanka, ayaga good news ay u tahay, dacwada dadkooda waa sii wadan karaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan, waxaa kaloo jiray ban saarnaa, travel ban saarnaa 39 waddan ee Soomaaliya ku jirto, oo asaga effective ahaa January 1, 2026. Kaasna sidii ayuu u soconaa. Dadka maalmahan safaaradaha Maraykanka ee Kenya ama Etoobiya ku maraayo baasaboorka Soomaaliga haystay, dadkooda markay interviewga marayaan waxaa la siinaya qoraal la leeyahay baasaboorka Soomaaliya ugama imaan kara Maraykan. INA 212F ayaa ku qorneed qoraalka, oo micnaheedu ahaa Presidential Proclamation 10998, in baasaboorka Soomaaliga lagu soo geli karin. Marka travel ban-kaas Soomaaliya saarnaa, haddana mid cusub ayaa hadda lagu daray oo ah gebi ahaanba immigrant visa in lagu imaan karin. Waxaa sidoo kale xusid mudan, non immigrant visaska waa socdaa asaga, touristiga, studentiga, work visas, asaga waa temporary visa wax loo yaqaano, kaas lama suspend gareen, wuu socdaa. Dadka World Cupka imaanayo oo baasaboorada 75-aas waddan haysto way imaan karaan ayaga, waa temporary visa ayaga, kaas lama cancelin. Gunaanadkii, xukuumadda Trump iyo Trump waan ogeen inay cunsuriyin yihiin, dadka soogalotiga ay necab yihiin. Qaxooti ama dad soogalooti waxay u yaqaanaan keliya caddaanka, dadka brownka iyo madowga ma u yaqaanaan.
Waana midaan maanta sababtay inay ganaaxaan dhammaan dadka soo galootiga ee Maraykan imaado. Marka arrinkan waa arrin laga xumaado. Waxaan rajaynaynaa in Trump intuu joogay iyo xukuumaddiisa joogaan 3 sana u hartay. Hadda ayay hal sana, xataa hal sana xataa ma gelin Trump. January 2026 ayuu hal sana noqonaya. 3 sano oo kale u hartay. Waxaa laga yaabaa in ban-kan sii socdo oo arrintaa joojinta baasaboorka Soomaaliga iyo baasaboorka Etoobiya uu sii ahaan doono effective sidii last time markuu joogo kale uu ahaa. Marka qaxooti Soomaali ma imaan karaan, dacwad Soomaali isku dacwoon karo lama imaan karo inta uu Trump joogo. Sidaas ayay xaaladda u eg tahay, mana qurux badno. Maxaan Faaraxo la videogan gaarsiiya dhammaan dadka arrimaha buufiska sugayay. Insha Allah waxaana idiin rajaynayaa kheyr inuu Ilaahay idiin furo. Aamiin.